Dowladaha Maraykanka iyo Qatar ayaa isla qiray in laba waajibaad oo la kala qaatay aan sidoodii loo qaban, isla markaana ay kala ahayd inay qolowa qolada ay xadhigga u tahay iyo xakamaha ay ceshato. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, islamarkaana waxa ay ka wada xaajoodeen dhiirigelinta iyo dardargelinta wax loogu yeedhay joojinta xabad joojinta lagu xadgudbayo, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar uu gebi ahaanba uu sheegay inuu ogyahay lana socdo inay Xamaas dishay mid ka mid ah askarta Israa'iil, sidaa daraaddeedna uusan wada ogeyn xogta o dhan, laakiinse uu ka xun yahay, islamarkaana arrinta uu arko khalad laga galay xabad joojinta. Qatar waxa ay sheegtay inay dhinaceeda ay ka qaban doonto, islamarkaana ka cadaadi doonto ururka Xamaas, una sheegi doonto in lagaga gar leeyahay ama lagaga garhayo, yacni in ay gebi ahaanba joojiso wax alaale wixii fadqalalee kara Israa'iil usii karaa marmarsiiyo ee dagaalka kusii wada. Halka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio isaguna uu dhinaciisa uu sheegay in ay xaqiijinayaan sii socodsiinta xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, lana sii wadi doono in alaale inta karaanka ah. Wakaalada wararka Qatar News Agency ayaa markii dambe faahfaahinta warka lagu qoray, waxaana xaaladda labada dhinacba loogu yeedhay inay tahay in ay marba mar ka dambaysa ay kasoo waadaan kana nastaan taasi. Tan ayaana imaanaysa mid aada u xoogan, iyadoo ay dhib aada u xoogan Israa'iil ay ka wado ka koone ka koone dhulka Falastiin ee la haysto. Daanta Galbeed ayay Israa'iil kusii siqaysaa. Dowladda Ruushka ayaa ugu dambeysay wadamadii ugu dambeeyey ee ka dhiidhiyey arrintaasi. Russia warmurtiyaedii soo saartay ayay ku eedeysay Israa'iil in ay ku ciyaarso dab marka ay doonayso in ay dhul badan qaadato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, gabadha la yirahdo Maria Zakharova, ayaa ku eedeysay Israa'iil in ay gebi ahaanba ay doonayso in ay dabka Bariga Dhexe iska sii socdo, sidaa daraaddeedna ay rabto in ay gebi ahaanba wax kastoo halis gelinaya amniga iyo kala dambeynta ay sii wado. Sidaa daraaddeedna mustaqbalka wadahadallo wax ku oola oo dhinac mara dhinacyada ay ku xidhnaa doonto joojinta inaan dhul hor leh oo dambe lagu darsan, sida halka loo dhigay. Arrimahaas waaweyn waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena ay cadaadis weyn uu dowladda Maraykanka uu dul hoyanayo, oy ka midka tahay in Israa'iil laga run sheego. Haddaba caafimaadka waxyaalaha ugu badan ee muhiimka ku ah ayuu ka mid yahay noloshaada. Qof kastoo bini aadana oo ama gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, kolley kolley wuu dhimanaya. Laakiinse adduunka o dhan waxaa isku raacsan yahay diinta iyo Islaamkuna ina farasa qofku in uu naftiisa uu daryeelo. Dayaca iyo waxaa kala jira iyo wed. Sidaa daraaddeedna waxaa jira xanuuno badan oo dadka Soomaaliyeed ay si dayaca isugu eegtaan ama ay jirkooda u ignore gareeyaan, ama jirkooda qofka isagoo ka dalbanaya taageero in ay iska indhatiraan. Waddankeenana waxaa ka jirta cusbitaal xumo iyo dhakhtar xumo, labadaasaa ugu daran hadeerto. Xataa waxaa lai sheegay qalabka hadda waddanka inuusan xumayn, laakiinse waxaa xun dhakhtarkii oo aan garanaynin ama turjumaadii saxdayd aan ku sameyn karayn, interpretationkii aan ku sameyn karayn, sawiradii saxda ahayd, wixii aan si wacan tababarkii buuxay aan qabin, maba fahmayaba dhakhtarkan, maba arday qofka xanuunka natiijadii si wacan uma akhri karo. Waa masiibooyinka waaweyn lasoo sheegayo. Dhalinyaro yar yar oo wax loo boobsiiyey, wax loo talowtalowsiiyey ayaa ku badan wadanka, oo jaamacado magacyaala fara badan laga soo saaray oo aan dowladii gebi aanba kantaroolin, oo lacag uun laga qaadan jiray bishii, kadibna hadeerta iyaguna doonaya. Taa waxaa kasii daran dawooyin dhacay oo meel allaale meel lagaga soo faquuqay waddankeena, lagaga soo faruuray aan la garanaynin, oo waddankeena laga dhergiyey, oo dadkeenii oo dhan dhibaatooyin ku noqday. Cuntooyinka laftooda ayaa laga shakisan yahay. Xaaladda xanuuno ee daran ee waddanka oo dhan ayaa laga soo sheegaya. Xumad joogta ayaa waddanka kusoo noqonaysa oo haddana ah faafa dadka o dhan wada gaadhaysa, oo haddana dadka qaarkood dhibaatooyin geenaysa. Xanuunada qaarkood ee waxgumaada ayaa lasoo sheegay, sida xanuunka gowracatada. Gees ka gees waddanka oo dhan waxaa jira xanuuno trapela. Dadka qaarkood waxay ula baxeen magacyo sida kaduudiye, kuwo kale waxay ula baxeen isjiido, kuwo kale waxay ula baxeen malaria aan la garanaynin noocay tahay, iyo weliba waxyaalo aan qofba qofka kale uu ka darayay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in ay dhinaca dadka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysta ee fashilmay waa dadka dawooyinka keena iyo dadka cusbitaalada sheegta. Waxaa la odhan karaa meelo ay Soomaalidu aysan qolyaan fashilmin baa jira, oo qolada isgaarsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada. Qoladaas ma fashilmin, ha nolosha ha yara adkeeyeen, laakiinse wax laysku hallee karay keeneen. Yani waxa weeye tayaan ka hadlaya, wax tayale bay keeneen, internet fiican bay keeneen, isgaarsiin fiican bay keeneen, maqal iyo muuqaalo fiican bay keeneen. Yacni xawaalada oo hadda intaad aabka lacagta ku dirto markiiba qofka in minutes soo gaaraya keeneen. Labada qolo waxaa dhigi karaa sixirku yeelkiisi tayadu waa meesha ugu sarreysa keeneen, laakiin qolada fashilantay ee ceebowday dadka ugu liitaa waa qolada dawooyinka iyo qolada cusbitaalada. Haddaad ila qabtidna arrintaas soo sheeg. Sidaa daraaddeed Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadkeena haysta waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano subagowga iyo xanuunka beerada iyo xanuunka beerka ku dhaca. Laba haddaba nooc ayaa jira oo beerka oo haddeerta Soomaalida farabaas ku haya, waana xanuun laba weji ah. Mid waxaa loo yaqaana ama waxaa la dhahaa horta si guud xanuunada beerka ee adduunka waxaa la yidhahdaa dalka Maraykanka keliya 4.5 milyan oo qof ayaa la ildaran. Waxaa la yidhahdaa baa sanadkiiba ku dhacaa sanadkiiba ku dhacaa ilaa iyo 80 milyan oo qof oo Maraykan ah xanuuna beerka oo kala duwan oo qaarkood ay sahlan yihiin baa haya. Kadibna waxaa la sheegay in uu yahay waxa sagaalaad, waa xanuunka sagaalaad ee dhimashada sababa dalka Maraykanka. Waxaa kale jira marka wax loo kala yaqaano laba markaasi marxaladood oo beerka ugu daran oo dhibaatooyinka keena oo loo kala yaqaano fibrosis iyo cirrhosis. Labadaas arrimood ayaan maanta barnaamijkeenna aan ku eegi doonaa caafimaadka oo aan kala fasiri doonaa. Waxaa haddaba maxay kala yihiin fibrosis iyo cirrhosis? Dadku way isku khaldeen, dad badan oo Soomaaliyeed oo labada arrimood way kala duwan yihiin. Waa laba xanuun oo kala duwan, lakin waa laba wado, laba marxaladood oo kala horeeya. Fibrosis waxa weeye waa calaamad beerka ku dhiganta oo beerka adkaysa, islamarkaana waxyeelada koobaad ee beerka ayaa la yidhahdaa. Marka koobaad ee beerku marka ugu koreysa loo yaqaano waa markaa waa scarring beerka ku dhaca oo runtii la odhan karo af Soomaaliya waxaan dhihi karaa beerka qayb adkaanaysa, because subag beerka marka u horeysa waxay ka timaadaa bahashan. Maxaa dhaliya? Waxaa dhaliya xanuunada hepatitiska ama waxaa loo yaqaana fatty liver. Labadaasa mid dhaliya. Soomaalida badankeeda marka hepatitis baa ku dhaliya, weliba ka nooca loo yaqaana B-ga ayaa ku dhaliya. Waxaa soo raaca laakiin dunida laakiin inteeda badan waxaa ku dhaliya waxaa loo yaqaana fatty liver ama beer subaga waxaa loo yaqaano. Kadibna subagaas beerka dusha ka saarnaaba hoos aadaya, kadibna beerka qayb adkeenaysa, fibrosis baa la yidhahdaa. Haddii marka fibrosis ay xumaato, qofkuna ma ogaado inta badan, oo ay kugu xumaato oo ay kugu adkaato oo dhibaato kugu noqoto, waxay isku bedesha wax loo yaqaano cirrhosis. Cirrhosiska marka waa markay horumar samayso, markaas beerka ayay si dhab ah ayay qayb ahaan u burburay. Fibrosis waad garatay, waa bilowgii xanuunka, waa hargabkii oo kale, waa xanuunka beerka. Waa markaas ayaad u baahan tahay inaad ka howlgasho beerka, waana marka beerku caawimaada kaaga baahan yahay. Waa halka halkan u socda, waa halka halkan u socda. Markuu cirrhosis gaadho beerkaaga wuxuu noqday compromise ayuu noqday. Waxa weeye markaas already qayb baad ka tanaasushay, qayb baa burburtay beerkaaga, tissueskii muhiimka ah qayb gaara ayaa burburay. Markaa kadib waxaad ii sheegeen cancer inuu noqdo in kale ilaa Allahu yaclam. Tanna inay fibrosiskan inuu de cirrhosis noqdo Allahu yaclam, laakiin way isla xidhiidhaan. Waa eeg xanuunka macaanka ee laguu sheegayaa iyo xanuunka subagowga, maxaa laga baqayaa? Halkay ku socdaan? Wadnahay ku socdaan, soo ma saasoo kale wa. Haddaba marka waxaa la rabaa in aad dhowr arrimood aad eegto. Fibrosiska markaa waa inta badan ma ogaa kartid ilaa qof fiiro dheer inaad tahay. Marka uu kugu bilowdo ee hore ama calaamadaha ugu horeysa aad ogaa karto waxaa ka mid a daal baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa markaasi wax loo yaqaano daal, waxaad dareemaysaa cuntada oo appetite-kaagu isbedelay baad dareemaysaa, waxyaalaha noocaas oo kale dareemaysaa. Maxaa ugu fiican markaad samaynaysaa? Waxaa ugu fiican soo sarta waa inaad baadho beerkaaga, waa inaad la socoto, waa inaad iska talaasho xanuunka cagaarshowga B-ga, waa inaad iska talaasho. C-gana waa inaad iska daweyso, C-gana dawaa loo hela, inta kalena waa la tallaalaa. Sidoo kalena waa taas haddaysan hayn oo fatty liver uu ku hayo oo fibrosiska keena, waa inaad la socotaa si dhaba oo aad si 100% aad ula socotaa in aad qabtid iyo in kale. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka cusbada leh. Dhammaanteen horta cuntooyinka cusbada leh waa inaan iska daynaa iyo sonkorta. Labadaas, shaaha, caanaha iyo sonkorta lagu wada daray waa ka ugu khatarta badan. Sonkorta ha ku darsanin caana, haddaad ku darsato shaaha wuu kugu okay, intaas baa kaa badan. Waxaa kaloo jira yani dhibaatooyin dhowra oo aad dareemi karto haddii aad qabtid. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah inaad dareemisid daal, inaad dareemisid jirkaagu inuu cagaar jirkaagu inuu noqdo, weliba markastoo marxaladahu markay degdega kugu yihiin, inaad dareemisid cuntadaadii oo gebi ahaanba xumaatay, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaad u baahan tahay inaad si degdega aad beerkaaga ula socoto. Baaritaanka dhiigagaaga beerka waa inaad ku darsataa, waayo waxyaalaha beerku hal shay haddaad hadirta xaaladiisa ogaanin hadhowto wax badan kama qaban kartid. Mid kale waa silent killer, isagoo aamusan ayuu beerku in yar iyadoo kuu nooshay ka shaqeeya. Mar walba wad kula talaya arrintaa la socda. Arrinta kale, baadhkaas cholesterolka, subaga iska ilaaliya. Maxaa marka beerka laga iyo subagowga labada waxaa kaa wada ilaali kara waa maxay? Hilibka baruurta leh iska yar, Hilibka baruurta, hilibka cadiinta haddaad issuega leedahay waay. Haddaad kaa lahayn maaha ya. Haddaad beerka xanuun noocaas oo kale kaaga jiraan, hilibka baruurta la iska ilaali, hilibka baruurta la iska ilaali. Hilibka proteinka laakiin ha goynin. Hilibka jiidhka baad cunaysaa, chickenkaad cunaysaa ama digaaga, waxaad cunaysaa kalluunkaad cunaysaa, laakiin hilibka jiidhka xataa waad cuni kartaa. Jiidhka, hilibka jiidhka, qaybta cadiinta waan iska ilaali inta badan. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay dhulka isla dhacdo oo galgalataba. Ugu dambeyntii waxa ay iska badbaanisay inay shirka ay ku ceebowdo ay doonaysay inay ku dhexdhexaadiso xubnaha wadamada ka kala socday Bakistan iyo Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha yaasha labada dal, mas-uuliyiinta labada dal ayaa goor sii horeysay waxay direen wufuud heer sare ah. Magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasna waxaa ka soconayay shir heer sare ah. Ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku guuleysatay inay 7 casho oo xabad joojina dhex dhigto labada dal, islamarkaana ay 7 maalmood gudahood, inta ay 7 maalmood haddana lagu dul dhiso ayaa la yidhi hanaan kale. Sidaas waxaa lagu sheegay dadaal aada u xoogan oo ka dhacay magaalada Istanbul. 6da bisha ayay sheegeen inay wadahadaladaasi ay noqon doonaan kuwo si rasmi loo saxeexo. Dowladda dalka Turkiga ayaa aada ugu cadaadisay labada dal oo mid walba ay cilaaqaad wanaagsan la leedahay in ay joojiyaan daadinta dhiigooda, iyadoo sidoo kalena u yeedhatay dad khubaraa iyo culummo markaasi door ka qeyb qaadanaya wada heshiisiintooda, ayadoo markan ay u egtay in wadamada caalamka Islaamka ay doonayaan inay ka farabaxsadaan in arrinta Washington ay aado, xilli ay dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Turkigu ay iyagu ku tuntuunsadeen inay doonayaan inay dhiigga labadan dal kala badbaadiyo. Dowladda Bakistan ayaa ku eedeynaysa Afghanistan in ay cadowga soo jireenka ah ee wadanka walaalahooda la jirsatay oo ah Hindiya, laakiin ururka Taalibaan ee dalka Bakistan, dalka Afghanistan ayaa beeniyey warkaasi. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee wax shaqa iyo shuqul toona aysan ku lahayn Hindiya, Hindiyana ay leeyihiin cilaaqaad mutual interest ah oo ah in aanu isleeg wax isleeg dana isleeg keliya ka wada shaqeyno, laba dal oo caadiya aan u wada shaqeyno, laakiin aanan basaasin cidnaba u ahayn, ayna dhaqankanada ahayn, iyagoo ku eedeeyey inay Bakistaaniyiintu taa dhaqan u leeyihiin. Annagu dhaqan uma lihin, ayay yidhaahdeen dhowr jeer dadka baraha bulshada uga difaaca Afghaaniyiinta in aanu cadowga aanu dabadhilif u noqono ama aanu cadowga aanu horgallo usoo noqono, usoo jiidno wadamada caalam Islaami, laakiin idinka ayaa taa laydinku yaqaan. Waxay leeyihiin yani 2002, 2001 markii lagu soo duulayay idinkaa nala kun soo mara. Garina Ilaahay bay taqaanaaye, taas waa runtooda, ilaan cadaaladdu waa wax kale, waa murnaa ka qaraaraatay. Afghanistan ayaa loo soo maray, inkastoo Afghanistan madaxweynahoodii Jenaraal Musharaf, markii Pervez Musharaf ninkii loola jiray, markaa waxii ku gaayay, mar dambe waraysi uu bixiyey isagoo Dubay jooga uu yidhi: "Waa naloo hanjabay, waxaana lagu yidhi waxaa laidinku celinayaa sida aad haydeen 1947 markaad xorniyadda qaadanayseen." Yacni waxaa la sheegay in madaxweynihii dalka Maraykanka George W Bush iyo wasiirkiisa xogiisa gaashaandhigga Donald Rumsfeld, nin loola jiray, ninka dagaalka waday weeye, iyo Dick Cheney, labadaa nin baa dagaalka waday baa la dhahaa. Dick Cheney iyo waxaa waday Donald Rumsfeld, labadaa nin baa dagaalka ahaa, labadii nin ay nidaamka nimankan tinluhu ku shaqaysanayeen. Ee George W Bush waxaa la yidhi nin dagaalka 100% isagu muu rabin, laakiin wasiirkiisa gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa labadaba madax marnaa oo duub u xidhnaa, weer baa u xidhnaa, baa noo soo hanjabay buu yidhi Pervez Musharraf. Wuxuuna nagu yidhi: "Waa idinka baabiinanaa hubka nuclearka." Yacni Maraykanku hubka nuclearka Bakistan ma baabiin kara? Ha de, because de wuu duqeyn karaa. Hadduu duqeeyo hubka nuclearka na dee Hindiya gumaysanaysa oo dee qori unbaa dhafoorka laga saari. Saasoo kale ayuu yidhi, taasaan ku bedelanay, saasuu isagu leeyahy. Si kastaba ha noqotee, anaa isbadbaadinaya, walaalkay baan dilaya, diintu ma ogola, taana ogow. Dabashana qiimaha badane waxa se ay ku tilmaantay inay arrintaasi ay tahay inay sii socon doonto. Afghaaniyiinta iyo Bakistaaniyiintu aad bay isugu maagayaan barta X-ka, runtiina dagaalkoodu waa meel xun ayuu marayaa. Waxaana leeyahay runtii inay iska heshiiyaan baa fiicnaa lahayd, iyagoon baa ismudan. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in siqitaanka ciidanka Rapid Support Force loo yaqaano, ciidanka Janjaweed sida jinka u dagaalami jiray ee waddanka Suudaan ee kala jabay markii ay kala noqdeen laba daraf, islamarkaana ay wadamo kala taageereen, ayaa la sheegay in ay gobolka Kordofan ay ku soo socdaan iyagoo oodahooda wata. Wararka ayaa sheegaya in inta badan gobolka loo yaqaanay ama gobolka weyn ee la yidhaahdo Darfur intiisa badan ay kooxdu ay qabsatay, sidaa daraaddeed adeerta ay u jihaysatay deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena kooxdu goorsii horeysa sheegtay inay qabqabatay dadkii ka mas-uulka ahaa dil wadareed lagu eedeeyey in ay dad la qabqabtay ay laayeen. Kooxda ayaa ku tilmaantay in ay ahayd dambiyo halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay tallaabooyin ka qaadi doonto. Warar laysku hadlee karo ayaa muujinaya in kooxda iyo ciidankeedu hadeerta ay soo galeen magaalooyin hor leh, ayuu yidhi markaasi madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey isku dubaridka gargaarka u qaabilsan oo la yidhahdo Tom Fletcher, kaasoo sheegay in ay arrintu xun tahay. Ma maqli karno sawaxanka qaylada iyo cabaadka dadka dhibaatada ku dhacayso, weerarada bahalnimada ee gabdhaha yaryar lagu tafniidayo, islamarkaana taftooda lagu qaawinayo, ayuu yidhi. Saas ayuu hadalka u dhiga. Kuwaasoo lagu sameynayo, ayuu yidhi, kufsi wadareed, sidoo kalena dil kadibna loogu darayo. Laakiinse waxaan ma maqli karno, macnaha anagu meesha ma joogno, laakiinse waanu la soconnaa, waanu ognahay, ayuu yidhi. Dhammaana muuqaalada iyo sawirada satellite-ka imaanaya ayaa ah kuwa argagaxle oo laga yacyaco, ayuu ku tilmaamay, isagoo eedeeyey dhinaca kalena inay wadamada adduunka ay diidan yihiin ilaa hadeerta inay kooxda wax ka qabtaan. Kooxda ayaa la sheegay in kusiqitaanka ciidankeeda ee agagaasi ay yihiin kuwo horaanqaad kaliya ay dadka qaarkood ku tilmaameen, laakiinse waxaa loo arkaa, baa layidhi, inay kooxdu ay sameyn karto dambiye kale oo hor leh haddii aan laga gaadhin. Ilaa hadeerto kooxdu waxay ku taamaysaa inay leedahay Suudaan ayaanu mideynana, midnimada Suudaanna waxaa loo huri doonaa dhiig. Hogaamiyahooda oo hadal kooban jeediyey ayaa dhowaan sheegay inay kooxdu ku khasban tahay in ay ama nabad ama colaad mid uun ku midayso waddankaasi u sheegtay wararka u sheegtay. Wadamada reer galbeedka warbaahintooda ayaa sheegay in sirdoonka dalalka reer galbeedka, Western Intelligencega loo yaqaano, ay ogaadeen islamarkaana xaqiijiyeen wararkii aynu berihii ugu dambeynay oo dhan aynu tabideennay Iiraan ay qiranaysay oo Iiraan iyadaba qiratay ee ku saabsanaa in Iiraan awoodeeda dhinaca military iyo murqaheeda ay ballaadhisay. TV-ga CNN ayaa qoray in warwareynta hay-adda sirdoonka qaranka ee waddankaasi Iran ay haatan u muuqato, ayaa layidhi, in gebi ahaanba ay hay-adda sirdoonka qaranka waddanka Maraykanka ay u muuqato in Iiraan hadeerto ay heshay waxay u baahneed. Waxaana la sheegay in shixnadii ugu dambeysay Iiraan ay u baahneed oo ahayd agabyo dheeraada oo ay doonayso inay ku bacrimiso gantaalaheeda kuna tayeyso, oo ay ku jiraan gantaalaheeda ballistic missileska iyo kuwa kale cruise missileka, ay ka heshay markaasi dalka Shiinaha. Waxayna sheegeen in shixnadihii ugu dambeeyey oo maraakiib markaasi gurguranaya oo dhinaca wadankaasi ka yimid Shiinaha ay soo gaadheen xeebta wadanka ee loo yaqaano Bandar Cabaas 29-kii Sebtembar ayaa la sheegay in ay qaarkood ay soo gaadheen, taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan markii ay lahayd 15 sannadood waxaanu higsanaynay ayaanu ku gaadhnay 3 bilood gudaheed, in la sheegay hadeerta inay u baahan yihiin dhammaan waxyaalihii darajooyinka ahaa, gaar ahaan noocyo sodiumka loo yaqaano perchlorate, taasoo ah maado ka mid a maadooyinka ugu waaweyn ee lagu bacrimiyo, ayaa layidhi, hubka, gaar ahaan gantaalaha. Arrintan ayaana loo arkaa ama perchlorate waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn. Dadka qaarkood waxaa loo akri karaa maadadan waa maado kimika ah oo kor loogu qaado gantaalaha. Sidoo kalena wax ka taran waxaa loo akri karaa sidoo kale perchlorate ama chlorate, waxaana lagu tilmaamay inay tahay tii ugu weyneed ee shixnad ah ay u baahneed. Gantaalaha ayaa la sheegay hadeerta inay noqon doonaan kuwo conventional ah, I mean intercontinental ah, qaarad ka qaarada. Hadeerta waxay haysataa Iran kuwo mid range iyo short range Israa'iil oo dhan gaari kara iyo qeybo kamid ah Yurub, laakiinse waxaa la sheegay hadeerta inay noqon karaan kuwo gaadha ayaa limeelo ka daran. Dagaalkii 12-kii maalmood kadib, Iiraan waxaa u furmay wadooyin hor leh, waxayna Iiraan qarka u saaran tahay inay hesho, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay waxyaalo badan oo dad badan ay aaminsanaayeen inaysan heli karaynin. Tii oo ay sii dheer tahay, baa layidhi, inay Iiraan ay qarka u saaran tahay bacriminta agabyo kale oo hubaya gantaalo aan horey loo ogeyn. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale la ogaaday in ay sii socoto, ayaa layidhi, ama ay sii wado maraakiibteeda ay dhoobayso badda Caribbeanka. Dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga dalka Maraykanka iyo go-aanka ay dowladda Maraykanka ku gaadhay in qaar kamid a maraakiibteeda ay geyso koonfurta Asia, koonfurta America, ayaa lagu tilmaamay in walaaca ay sii kordhisay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la filaya inuu toddobaadkan uu go-aan gaadho marka uu fasaxu dhammaado, iyadoo la sheegay in maalmaha Sabtida iyo Axadda marka uu nasto ee uu ka nasto safarkii dheeraay uu galay, kadibna laga sugayo inuu go-aan dagaal ama mid nabadeed mid uu soo ititibiyo, iyadoo dad badan ay ka baqayaan inay isku bedesho arrintaasi dhigmayn. Aqalka Kongresska dalka Maraykanka ayaa diidan in dagaalada noocan oo kale ay noqon karaan, ayaa layidhi, kuwo layska yeelo, xilli aan madaxweyne Donald Trump uusan faahfaahin ka siin sharci dejiyaasha Maraykanka waxa uu qodayo iyo waxa uu ka damacsan yahay arrintan. Dowladda dalkaasi Venezuela ayaa ballan qaaday inay dhankeeda doonayso, si dagaal looga baaqdo, inay iyadu olole ku qaado kooxaha dhinaca daroogooyinka ka ganacsada ee doonaya inay daroogooyin markaasi ay u gudbiyaan wadamada kale, oo sida hadalka loo dhigay. Haddaba dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, qodobka ugu dambeeya waa Lubnaan. Ciidankeedii fadhiidka ahaa ayaa markii ugu horreysay waxay u egyihiin inay heleen amarkii koowaad ee tan iyo sanadkii 2000 lagu siiyo inay cadowgooda xabad ku fiiqaan. Arrintan inkastoo laga yaabo inay siyaasad tahay oo kooxda Kirishtaanka ay haysato waddankaasi in ay ujeedo kale ka leedahay oo ay doonayso in Xisbullah meesha lagaga saaro, hase yeeshee markii ay arrintani timid ayaa waxaa markiiba soo dhaweeyey ururka Xisbillaahi. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa amar ku siiyey ciidanka in askarta Israa'iil ee gudaha intay usoo galeen magaalooyinka qaarkood ku laayay dad muwaadiniina oo xitaa dowladda u shaqeynayay Lubnaan in la iska celiyo. Go-aankan ayaana ururka Xisbillah ku tilmaameen mid laga soo daahay, laakiinse aan laga dayrinayn. Waa laga soo daahay, go-aan waxay ahayd iyo waajibaad la dhumiyey, ayay tiri, sanado iyo tobanaan sannadood ka hor. Laakiinse ururka Xisbillahi waxay yidhahdeen haddana saas oo ay tahay, waxay yidhaahdeen candhana waa xumine, markan waan soo dhaweynana. Haddaba maxaa dhacay? Markaas waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil oo caadi isaga socda ay galeen xuduudaha magaalooyinka ku yaala ee ururka Xisbullah ay ku wareejisay dowladda, halkaasoo ay ku laayeen dad shaqaalaha dowladda ahaa. Dhismaha magaalada, dhismaha ku yaala magaalo ku taala xuduudda oo ay ka shaqeynayaan dad dowladda u shaqeynaya oo shaqaalaha ayaa la sheegay in ay ururka Israa'iil ciidamo guurguuraya oo caadi iska soconaya intay magaaladaas kasoo dhex mareen, kadib dhismihii dowladda ay weerar ku qaadeen, dabeedna halkaasi ay ku dileen qof muwaadina oo u shaqeynayey, baa la yidhi, magaalada ama ka tirsanaa dadkii magaalada ka shaqeynayay, taasoo aada uga cadhaysiisay dadkii magaalada, islamarkaana dadkii magaalada ku khasabtay inay la soo baxaan calanka Xisbullah, dibna ugu yeedhaan oo ay dhahaan waxaan oo kale ma dhici jirin, lamana aqoon xilligii Xisbullah ee magaalada ka talinaysay. Dabadeedna madaxweynaha maamulkaasi ee Joseph Cawn ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay ka argagaxeen geerida Ibrahim Salaame, kaasoo lagu dilay dhismaha, ayay yidhahdeen, magaalada Baliida ee xuduudda ku taalla, kadib markii lagu soo qaaday dhismaha ay dowladda hoose halkaasi ku leedahay, isla halkaana lagu dilay. Dhinaca kalena Joseph Cawn ayaa dowladda Maraykanka ugu yeedhay in ay gebi ahaanba gacanta qabato Israa'iil, haddii kale aysan xakamee karaynin ururka Xisbullah, iska daaya xataa ciidamadeeda. Ciidanka daba militariga ee wadankaasi ee magacuyaalka ayaa lagu amray haatan iyo wixii ka dambeeya haddii ay xuduudda arkaan iyagoo kasoo gudbaya ciidamada Israa'iil inay ilka aragti ku toogtaan ama ay rasaas rasaaseeyaan, taasoo haddii aad xabadaysaan aad isla markaba aad dagaal la geli kartaan, ayaa lagu yidhi. Ururka Xisbillahi ayaa sheegay in ay gebi ahaanba iyaguna ay markaba usoo gurmanayaan ciidankooda. Annana waxaan diyaar idiinla nahnay inaanu idiinsoo gurmano oo idinka barbar dagaalano. Waxayna ururka Xisbullah mar kale xasuusiyeen dadweynaha waddanka Lubnaan in ay Israa'iil ay tahay gumayste addoonsada ah, sidaa daraaddeedna luqadda keliya ee garan karta ay tahay iska celin, haba yaraatee wax kaloo jixin jixa oo halkan u yaalaana aysan jirin, cid kale oo ka badbaadi kartaana aysan jirin. Amaanal.